Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo dalka dib ugu soo laabtay, ayaa markii ugu horraysay si rasmiya u shaaciyey inaanu ka mid ahayn isbahaysiga musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaanu guddoomiye ku-xigeenku sheegay:
Anigu waxaan ahay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankaan ahay. Baarlamaan baan ka tirsanahay, kama tirsani isbahaysi. Waxaan ahaa nin baan codka siinaya, codkiina waa dhammaaday. Markaa waxaad iga weydiinaysaa golaha baarlamaanka. Wax isbahaysiga ciddi kaad wax ka weydiinaysa iyaga jirta, laakiin aniga golaha baarlamaanka unbaad iga wareysan kartaa. Waxaan u tagnay baarlamaanka Jabuuti in dhaweed. Maan socodkaygu waa ku yaraa Jabuuti. Waxaanu kala hadalnay waxa weeye inaanu xidhiidhkii labada gole aanu soo celinno, xogeynta iyo waxaasina ay eegaan sida ay u shaqeeyaan xogeynta Jabuuti, ay wax ka soo bartaan, annagana ay naga caawiyaan shirarka iyo dowladaha kale ee Jaamacadda Carabta iyo ay u tagaan inay naga caawiyaan cilaaqaadka labada golena aanu xoojino. Intaasaa socodka iyagu.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.